Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta madashan isugu timi, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisbiyada, dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Waxaan si weyn u salaamayaa isna guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan waxaan Maxamed Cali Cabdi. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, anoo idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalintii inoo xigtay ayaanu madashan isugu nimi waxay ahayd maalintii aynu ahay 82-ka xildhibaan ee musharaxiinta ahaa. Ballanteennuna waxay ahayd inaynu guulaysanno. Alxamdu washukru lilaah, Ilaahay guushii wayna siiyey, waanaynu guulaysanay. In badan oo inaga midi way dhacday, laakiin waa dad soo dadaalay, hami badan lahaa, in badan soo tabcay oo soo dadaalay, laakiin nasiibka ayuunbaa kala reebay ragga iyo dumarkaba. Marka Ilaahay mahadi weeyaan, mar haddii madashii aynu maalintii hore ku ballannay maanta inagoo guulaysanay aynu wada fadhino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonayaa laba qodob oo gaagaaban inaan ku daro. Waxaa jirtay xaflad habeen hore habeen dhaweyto uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ahayd buug lasoo shaac saarayey. Waxaa jirtay inan ah wasiir ku-xigeenka xanaanada xooluhu inay ka hadashay, kollayna siday u hadashayba si ay ahaataba way ka hadashay. Waxaan u malaynayaa qodobaday ka hadlaysay qodobo ka midi waxay ahaayeen boobkii dhacay 2017-kii, sifafaalo iyo calaamado muujinaya boobkii iyo dhicii ka dhacay doorashadii madaxweyne ee uu ku soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka dhawaajisay oo sidii hanjabaadi ku jirta u tidhi: annaga ayaa soo saarnay xildhibaanada, annaga ayaa bixinay, maxaanku idhaahdaa, maayarada magaalooyinka ay ku faanayaan xisbiyadu, annagaa bixinay, annagaa siinay. Haddaanu doonayno awood waxaanu u lahayn inaanu boobno, inaanu ka qaadno, laakiin waa nasiib darro weyn. Toosh Somaliland ka dhex ifayey ayuunba inantaasi daahi saarnaa ka qaaday. Waana wax la wada ogaaday Somaliland boobkii ay ka waday xisbiga Kulmiye. Ta kale ay ka dhawaajisay wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib waxay ahayd in ay tidhi: waxaanu doonaynaa inu hiigsanaynaa annagu adduunka ama caalamka. Caalamka maxay ku hiigsadaan? Wasaaraddii arrimaha dibadda ee caalamka u mari lahaayeen muddo 4 bilooda haddaanay kaba badnayn wax wasiiro u shaqeeyaa ma jirto. Taasina waa nasiib darre inteeda la eg, laakiin maaha faan lagu faano taasi. Ta kaleen ka hadlayaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye aad bay u ammaantay. Waxay tidhi: waxaanu doonaynaa annagu inaanay isqabqabsi dhicin oo la isqabqabsan, laakiin waa nasiib darre inteeda la ego isqabqabsiga iyo qabyaaladda iyo wixii aynu ka baxnay waqti dheer 4-tii sane ee xisbiga Kulmiye, weliba Muuse Biixi Cabdi hayey ee iyaduna wasiir ku-xigeenka ahayd, ayuu laba jibaarmay, saddex jibaarmayna. Waxaa leeyahay sidisididaada mooye Yurubay dib u fadhiiso oo ogo waxa aad tahay iyo halka aad taagantay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.